Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Waa Isniin 27-ka Janawari 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa qayb ka ah Elman iyo Gaadiidka oo ciyaaraya galabta horyaalka Somaali Premier League, Manchester City oo guul weyn gurigooda kaga reebtay kooxda Fulham, Tranmere Rovers oo khasaare weyn oo nusdarsin goolal ah ka gudoontay kooxda Manchester United, kooxda Shrewsbury Town oo Liverpool barbaro ku qabatay, Arsenal oo la ciyaari doonta kooxda Bournemouth, Real Madrid oo qabatay hogaanka horyaalka La Liga, Napoli oo guuldaro kusoo sagootisay macalinkoodii hore ee Maurizio Sarri, Tottenham Hotspur oo dib u bilowday wadahadaladii ay kula jirtay kooxda AC Milan, xidiga qadka dhexe ee kooxda Sporting Lisbon Bruno Fernandes oo doonaya ku biirista Real Madrid, daafaca Leicester City ee Filip Benkovic oo qarka u saaran in uu u dhaqaaqo kooxda Middlesbrough, Crystal Palace oo diiday dalab kaga yimid kooxda PSV Eindhoven, West Ham United oo aragta dalabkii Longi mid laga soo diiday, Rafael Benitez oo u dhow in uu kusoo laabtay kooxdiisii hore ee Newcastle United. Wararka kale ugu hadalhaynta badanna barnaamijka waad ku maqli doontaan. Waa mar kaliya barnaamijka xulka.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo kayigeeno gudaha iyo
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale ismaqal wacan. Barnaamijkeena ayaan sii gudagalaynaa. Waxaanse ku horeyn doonaa ciyaarta galabta u dhexeysa kooxaha Elman iyo Gaadiidka ee horyaalka Somaali Premier League. Kooxaha Elman iyo Gaadiidka ayaa galabta ku ballansan garoonka Injineer Yariisow. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay labadani kooxood ay isku arkaan horyaalka Soomaaliya Premier League, shan ka mid ahi waxaa awood ranaatay kooxda Elman, halka kulanka kale ay barbaro ku kala baxeen. Kulan kalena Gaadiidka ayaa markaa guul gaartay. Horyaalkan ee Gaadiidka kaliya hal kulan ayay guul ka gaartay. Elmanna waa markaasi guuldaro la-aan marka la eego kulamada ay horyaalka wada ciyaartay oo idil. Macalinka cusub ee kooxda Gaadiidka ayaa kulankiisii ugu horreeyay ee horyaalka Soomaaliya ee kasoo muuqan doona, maadaama uu dhowaan dalka yimid. Elman safkooda waxaa laga weyn doonaa goolhaya Aweys Amiin, kaasoo dhaawac qaba. Inkastoo 18-ka ciyaartoy lagu soo daray, haddana waxaa loo badinayaa inuusan line upka kasoo muuqan doonin. Waxaa jira kulamo kale oo laga ciyaaray dhanka iyo tartanka England, gaar ahaan koobka facaweyn ee FA Cupka, iyadoo kooxaha waaweyn ee labada reer Manchester ay guul gaareen, balse taa kala kulantay kooxda Liverpool. Waxaa iswada arkay kooxaha Manchester City sidoo kale Fulham ciyaar ka tirsan tartanka FA Cupka wareegiisa afraad, oo naadiga Manchester City guul weyn oo 4-0 ay ku gaareen garoonkooda Itihaada. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ilkay Gundogan ayaa u bilaabay goolasha ee daqiiqadii sideedaadba kadib rigoore ay heleen, inkastoo casaan la siiyey ciyaaryahanka Fulham ee lagu magacaabo Tim Ream daqiiqadii lixaadba. Bernardo Silva ayaa 19 daqiiqo goolka labaad ugu shubay kooxda Fulham kadib caawin uga timid daayarka Phil Foden. Gabriel Jesus ayaa shabaqa markiisa gaaray daqiiqadii 72aad kadib caawin uu ka helay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Cancelo. Jesus ayaana dhammaystiray goolkiisa labaad iyo kan afraad ee kooxdiisa daqiiqadii 75aad ee ciyaarta, iyagoo 4-0 ay guul ku gaareen xidigaha uu horkacayay macalin Pep Guardiola. Balse kooxda Tranmere Rovers ayaa kulan ku casuuntay garoonkooda kooxda Manchester United, balse nusdarsin goolal ah ayay guddoomeen kadib markii lixda gool ee u bilaabatayba 10 daqiiqo kooxda Manchester United. Laacibkooda Harry Maguire ayaana dhaliyey kadib, iyada oo ciyaaryahanka lagu magacaabo Diogo Dalot uu dhaliyey goolka labaad daqiiqadii 13aad kadib caawin uu sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Martial. Jesse Lingard ayaa markiisa shabaqa gaaray ciyaaryahanka 16 daqiiqa markii ay ahayd. Harry Maguire ayaana kubaddana caawinteeda loo qoray. Phil Jones ayaa dhaliyey goolka afraad 41 daqiiqa markay ahaydba, oo xilli hore ayayba ku kala baxeen kooxda Tranmere Rovers, iyadoo aanan nasiinada loo bixin ayaana afar gool shabaqooda la gaarsiiyey kadib caawin uu sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Andreas Pereira ayaana uu ku dhaliyey Phil Jones goolka afraad ee kooxda United-ka. Balse ee daqiiqadii 45aad waxaa goolka shanaad u dhaliyey kooxda United-ka ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Martial oo caawin ka helay ninka lagu magacaabo Luke Shaw, waxaana ay kusoo gabagabeeyeen gool rigooro ah kadib markii uu u dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Mason Greenwood daayarkani. Balse kooxda Shrewsbury Town ayaa mid ka duwan kooxahaasi waaweyn cashar ugu dhigtay ee kooxda Liverpool, ta oo ay barbara ku qabteen. Kooxda Shrewsbury Town ayaana Liverpool ku qasabtay in kulanku celis ah lagu ciyaaro Anfield, iyada oo kooxda macalin Klopp uu soo xulay kulankani ay La kulmeen khasaaro kadib laba gool oo hogaanka ciyaarta ku qabteen. Kooxda Shrewsbury Town ayaana kasoo kabsatay 2-0 oo ay Liverpool hogaanka ku haysay. Macalin Klopp waxa uu gebi ahaanba bedelay 11-ka xidiga ugu dambeysay ee labadii kulan uu kusoo ciyaaray Premier League, waxuuna soo xushay shax gebi ahaanba cusub oo ay ku jiraan saddex xidig oo dhaawacyo kasoo laabtay. Ciyaarta qaybteedii hore, gaar ahaan daqiiqadii 15aad, da'yarkii jamaahiirta Liverpool ee sare u kiciyey kulankii Merseyside Derby ee Everton la qaateen, ninka lagu magacaabo Curtis Jones ayaa mar kale noqday xidiga Reds ee goolka koowaad kulankan uga dhaliyey, kadib markii oo caawin fiican ka helay da'yarka kale ee lagu magacaabo Edro. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaana nasiinada lagu aaday 1-0 kaasi. Markii laisku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, waxay Liverpool sida ugu sahlan ku heshay goolkeeda labaad, kadib markii uu xidigii hore ee United-ka, ninka lagu magacaabo Dylan Love, uu iska dhaliyey ee gool lama filaan ah oo cid walbahi la yaab ku noqotay. Difaaca uu Klopp midigta kasoo ciyaarsiiyey ee lagu magacaabo Williams ayaa kubad kusoo karoosay xerada ganaaxa, laakiin ninka lagu magacaabo Love ayaa si la yaab leh goolkiisa kubadda ugu dhaliyey ama ugu shababa, waxayna ciyaartu noqotay 2-0 oo ay si sahlan kooxda Reds hogaanka kusii dheeraysteen. Daqiiqadii 64aad ee qaybta labaad ee ciyaarta, kooxda Shrewsbury Town ayaa dib markaasi u heshay goolka ay fursadaha badani usoo khasaariyeen, kadib markii ay da'yarka kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Yeser, lagu ciqaabay in uu galay ee qalad rigoore keenay, waxaana goolka u dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cummings oo jaho qaldan u diray goolhayaha lagu magacaabo Adrian. Ciyaarta ayaana noqotay 2-1 oo weli hogaanka ay ku horkacayeen kooxda Liverpool.
وداخل منطقة الجزاء، ركلة جزاء، ركلة جزاء، ركلة جزاء وبطاقة على العروسي. أخيرا الأرض، أخيرا الأرض. هنا التقدم للأمام والتسديدة في الجول، جاسون كومينغ، جاسون كومينغ بعد انتظار وبعد صبر قد طال.
Daqiiqadii 75aad ee ciyaarta, kooxda Shrewsbury ayaa si layaab leh ciyaarta uga soo laabatay kadib markii uu ciyaaryahanka Jason Cummings dhaliyey goolkiisa labaad, waxauna sidaa ku dhaliyey goolka ay kooxdiisa ciyaarta kaga dhigtay barbaro 2-2 ah.
محاولة داخل منطقة الجزاء، الله! يا للمفاجأة، يا للمفاجأة، ويا للجنون، ويا لغرابة كرة القدم. هنا أحلام تتحقق.
Jamaahiirta kooxda Shrewsbury Town ayaa si dirqi ah looga celiyey garoonka oo ay kusoo dhex yaaceen, waxaana hakad geliyey booliiska garoonka, iyada oo xamaasadu ay noqotay mid sare. Liverpool iyo Shrewsbury Town ayaa dhammaadkii ciyaarta fursado fiican helay, laakiin ugu dambeyn ciyaarta ayaa ku dhammaatay barbaro 2-2 ah, iyadoo kooxda Liverpool lagu qasbay in ay kulan ku celis ah ku ciyaaraan garoonka Anfield, iyada oo jamaahiirta kooxda Shrewsbury Town ay garoonka hal mar soo wada galeen markii uu garsooruhu ciyaarta dhameeyey. Haddaba ciyaarahan waxyaabihii laga diiwaangeliyey haddii aan eegno, ciyaartii kooxda Manchester City, xidiga garoonka waxaa noqday laacibka qaranka Brazil ee Gabriel Jesus. Manchester City waxay ku guuleysatay dhammaan lix ka mid ah waa lix kulan oo garoonkooda FA Cup-ka ah ay kaga hoos ciyaareen Pep Guardiola, iyagoo dhaliyay 29 gool, waxaana laga dhaliyey keliya saddex gool. Nadiga Fulham ayaa la kulantay khasaaradii ugu weyneed ee kasoo gaarta tartanka FA Cup-ka tan iyo khasaaro 4-0 ah markii ay kala kulmeen kooxda Manchester United ee quarter finalkii 2008 2009-kii. Toddoba jeer oo xilli ciyaareedyo oo xiriir ah kooxda Manchester City ayaa waxa ay markaa tigsanayaan ama dhaliyeenba 100 gool, waana muddadooda ugu dheer ay ka sameeyaan marka la eego ama ay koox Premier League ay ka sameyso tan iyo kooxda Manchester United oo dhalisay 100 gool ama in ka badan sagaal xilli ciyaareed oo xiriir ah intii u dhexeysay 2004 2005 iyo 2012 2013. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ilkay Gundogan waxa uu ku lug yeeshay sideed gool keliya shan kulan oo FA Cup-ka uu kasoo muuqday garoonka Etihad Stadium kooxdiisa Manchester City. Hal gool waa uu dhaliyey, toddobana caawiye ayuu ka ahaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesusna waxa uu dhaliyey 56 gool, sidoo kalena caawin ayuu sameeyey 17 kadib 80 waa 78 kulan oo kusoo bilowday marka la eego kooxdiisa dhammaan tartamada.
Bernardo Silvana waxa uu ku lug yeeshay 8 gool 9 kulan oo kasoo muuqday FA Cupka kooxdiisa Manchester City. Afar waa uu dhaliyey, afarna caawiye ayuu ka ahaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Tim Ream ayaa guddoomiyey kaarkiisa casaanka ahaa ee ugu horreysay kubadda cagta England, waxaana ay tani tahay ayaa leeyahay kulankiisii 306aad oo kasoo muuqdo marka la eego guud ahaan waqtiga uu ku qaatay kooxaha Bolton Wanderers iyo sidoo kale Fulham. Manchester City waxa ay noqotay kooxdii ugu horreysay ee afar gool ama in ka badan dhalisa shan kulan oo xiriir ah oo garoonkooda FA Cupka ay ku ciyaaraan tan iyo Luton Town oo December 1928kii ee sameysay. Luton ayaana lix kulan markaa si xiriir ah ugu dhalinaysay marka la eego sidoo kale kooxda garoonkeeda ku ciyaaraysa ee naadiga Fulham. Naadiga Manchester City waxa ay markaa garoonkooda kula ciyaari doonaan marka la eego lugta labaad ee tartanka Carabao Cupka semifinalkiisa kooxda ay isku magaalada ku xafiiltamaan ee Manchester United Arbacada, halka sidoo kalena naadiga ee Fulham ay u laaban doonto dhanka iyo Championshipka, iyadoo oo ka hortagi doonto kooxda lagu magacaabo Huddersfield Sabtida. Ciyaartii kooxda Manchester United ee ciyaartay markaan eegnana, laacibka lagu magacaabo Harry Maguire ayaa noqday xidiga garoonka. Manchester United ayaa sameysay rikoorkooda ugu weyn ee kulan banaanka ee guul kusoo gaarto tartankan tan iyo markii ay kusoo garaaceen kooxda lagu magacaabo Nottingham Forest 8 gool iyo gool bishii February 1999kii. Kulankaasi macalin Solskjaer ayaana dhaliyay afar gool. Waxaa markaasi ay heleen marka la eego lix ciyaaryahan oo kala duwan oo kulankan goolal u dhaliyey. Keliyana waa waqtigoodii labaad ee taariikhda sidaa ay la kulmaan kadib markii ay 10 gool iyo gool kaga badiyeen kooxda Wolves bishii Oktoobar 1892dii. United-ka ayaa keliya khasaartay hal ka mid ah 53 kulan oo lasoo dhaafay FA Cupka ee kaga hortagtay kooxaha ka baxsan horyaalka. 45 guulood, toddoba barbar iyo hal khasaare ayayna kala kulantay. Khasaaradaasina waxay timid garoonkooda ciyaar 1-0 kaga soo gaartay kooxda Leeds United bishii January ee 2010kii, halkay ku guuleysteen marka la eego 12kii kulan ee ugu dambeysay. Naadiga Manchester United ayaa dhalisay shan gool qaybta hore ee ciyaarta. Waa markii ugu horreysay tan iyo bishii February 2001dii, markaas oo 5-1 ay kaga adkaadeen kooxda Arsenal. Macalin Solskjaer ayaana dhaliyay goolka shanaad markaasi. Manchester United ayaa dhalisay marka la eego goolal mid kasta oo ka mid ah ee lixdoodii ama gool ku dhalisaba lixdoodii shuud ee ugu horreysay ee bartilmaameed ay sameeyaan ciyaartan. Tranmere waxaa laga dhaliyey 32 gool sagaalkii kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda FA Cupka ay kaga hortagaan kooxaha ka socda Premier League, waxaana laga dhaliyey marka la eego lix gool keliya ee saddex ka mid ah afartii ugu dambeysay, waxayna la kulantay 6-2 khasaare ah oo ay kala kulmeen kooxda Swansea iyo 7-0 oo ay kala kulmeen kooxda Spurs. Laacibka Lingard ayaa waxa uu dhaliyey goolkiisa labaad kadib 42dii kulan ugu dambeysay ee kooxda United-ka dhammaan tartamada uu ciyaaro. Keliya waxa uu ciyaaryahankani noqday ninka shanaad ee kooxda. Dhanka kalena, tani waxay ahayd ayaa laleeyahay markii ugu horreysay kooxda United-ka ee lix gool dhaliso kulan tan iyo Sir Alex Ferguson markii uu ciyaaraha ka fadhiistay. Markii ugu dambeysay ee lix gool dhaliyaan waxay ahayd ciyaar oo ay 8-2 kaga badiyeen kooxda Arsenal bishii Agosto ee 2011kii. Ciyaarta Manchester United ee xigta waxa ay la ciyaari doonaan Carabao Cupka kooxda Manchester City, halka Tranmere ay martigelin doonto Sunderland isla habeenkaasi oo ka tirsan League One-ka. Ciyaartii kale ee kooxda Liverpool ay ciyaartayna haddii aan eegno, waxaa xidiga garoonka noqday laacibka lagu magacaabo Johnson Comin. Laacibkan Johnson ayaa wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee horyaal heer hoosa ka ciyaara ee laba gool ka dhaliya, isaga oo weliba kursiga keydka kasoo kaca tartanka FA Cupka kulan ay ka hortagayaan Premier League tan iyo Hull City ciyaaryahankooda Nick Bellamy oo 2011kii sidaa sameeyey. 18 sano iyo 361 maalin ayuu jiraa ciyaaryahanka lagu magacaabo Curtis Jones. Waxauu noqday ciyaaryahankii da'yarihii ugu horreeyey ee kulamo xiriir ah oo kasoo muuqda kooxdiisa Liverpool goolal u dhaliya tan iyo laacibka Raheem Sterling oo goolal xiriir ah u dhaliyey isagoo da'yar ah kooxda uga soo muuqda bishii Abriil 2014kii. Shrewsbury waa unbeaten marka la eego saddexdii kulan ee ugu dambeysay FA Cup ay garoonkooda kugu martigeliyaan kooxaha ka socda Premier League. Liverpool waxay ku guuldareysatay in ay markaa guul hesho kulan kadib marka ay laba gool ku hormaraan qaybta horeba ciyaartan iyo bishii Abril 2018kii, markaasoo ay barbaro 2-2 ah la galeen kooxda West Brom Premier League.
Shrewsbury waxay khasaarta keliya hal ka mid ah 18 kulan oo lasoo dhaafay oo FA Cup ay gurigooda ku ciyaaraan. Liverpool waxay ku guuldareysatay in ay guul kusoo hesho ee kulan banaanka ah markoodii saddexaad tartanka FA Cupka 12 jeer oo lasoo dhaafay oo ka mid ah 14 kulan. Markii ugu dambeysay ee banaanka guuli ay kaga yimaadaan waxay ahayd kooxda Shrewsbury tartanka ee bishii February 1996-dii. Naadiga Reds waxaa laga dhaliyey 11 gool shan kulan oo lasoo dhaafay koobabka maxalliga ah ay banaanka kusoo ciyaareen. Liverpool ayaana haatan ee helaysa marka la eego afar gool oo kuwa own goalska loo yaqaano ee ama kama lisaga dhaliyo ee dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan, waana markaa kooxda ugu badan ee Premier League ka ciyaarta ee hesha goolal own goal ah. Naadiga Liverpool waxa ay markaa u dhaqaaqi doontaa ama ay la ciyaari doontaa kooxda West Ham, halka sidoo kalena kooxda Shrewsbury ay la ciyaari doonto kooxda Gillingham tartanka League One-ka. Isla tartankan FA Cupka waxaa wada ciyaari doona ee caawa kooxaha Bournemouth iyo sidoo kale naadiga Arsenal. Kooxda Bournemouth ayaa soo dhoweyn doonta daafaca lagu magacaabo Steve Cook oo ganax kaga maqnaa kulanka wareega afraad ee markaasi FA Cupka oo ay la leeyihiin Arsenal. Daafaca dambeedka dhexe ee Cook ayaa seegay bartamihii isbuucan Premier League oo ay ka badiyeen kooxda Brighton kadib ganax hal kulan ah dib casaankii uu qaatay kulankii Norwich. Tababaraha kooxda Cherries Eddie Howe ayaa xaqiijiyey in laba xubnood oo aan markaa la magacaabin oo kooxdiisa ah ay la dhibaatoonayaan dhaawacyo, islamarkaana la qiimeyn doono ka hor ciyaarta. Kooxda ka dhisan Koonfur Bari ayaa weli waxaa ka maqan ciyaartooy badan oo muddo dheer ah oo ay ku jiraan daafaca bidix lagu magacaabo Charlie Daniels, daafaca lagu magacaabo Chris Mepham iyo sidoo kale ciyaaryahanka qadka dhexe ee lagu magacaabo David Brooks, halka Joshua King aan la filaynin inuu markaasi soo laabto. Daafaca Arsenal ee Sokratis waa inuu markaas soo laabtaa kadib markii uu seegay labadii kulan ee ugu dambeysay xanuun awgiis. Daafaca dhexe ayaa mar kale kusoo laabtay tababarka, waxaana uu caawin doonaa buuxinta booska uu baneeyey David Luiz, kaasoo casaan la siiyey intii lagu guda jiray barbaro 2-2 ah Premier League oo ay la galeen kooxda Chelsea Talaadadii, waxaana uu haatan markaas seegi doonaa hal kulan oo ganaaxa. Weeraryahanka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang ayaa sidoo kale diyaar ahayn maadaama uu saddex kulan ganaxan yahay kadib casaankii uu qaatay kulankii Crystal Palace. Daafacyada kale ee Calum Chambers oo jilibka ah, Kieran Tierney oo garabka ah, Sead Kolasinac oo boodada ah iyo sidoo kale weeraryahanka Reiss Nelson oo muruqa ah ayaa weli diyaar u ahayn kooxda Arsenal. Tani waxay noqon doontaa is aragoodii taariikhda ugu horreysay ee FA Cup isku arkaan labadani kooxood ee Arsenal iyo Bournemouth. Keliya waxa ay kulmeen 12 jeer marka la eego guud ahaan labadani kooxood. Arsenal waxay guul haysataa sideed ka mid ah 11 kulan oo dhammaan tartamada kooxda Bournemouth ay la ciyaartay, sideed guul, laba barbar iyo hal khasaare ah, waxayna la wadaagtaa barbaro 1-1 ah oo ay isla galeen kulan Premier League intii lagu guda jiray bishii December. Bournemouth keliya waxa ay gaartay FA Cupka wareegiisa shanaad afar jeer oo xilli ciyaareedyo ah. Markii ugu dambeysana waxay ahayd 2015, 2016, halka sidoo kale 1928-dii 29-kii xilli ciyaareedkii ahaa ay gaareen 1956-dii, 57-dii iyo 1988-dii iyo 89-kii. Arsenal ayaa usoo baxday toddoba ka mid ah sideedii jeer ee ugu dambeysay ee wareega FA Cupka, waa wareegga afraad ee FA Cupka, halka keliya ay ku guuldareysteen ay tahay xilciyaareedkii ugu dambeysay markaasoo khasaaro 3-1 ah garoonkooda ay kaga guddoomeen kooxda Manchester United. Laacibka weerarka ee Arsenal Pierre Emerick Aubameyang waxa uu dhaliyey saddex gool afar jeer uu kasoo muuqday kooxda Bournemouth markuu ka hortagayo. Dhammaantoodse waxay ahaayeen Premier League oo ay ku jiraan goolal uu ka dhaliyey ciyaar uu kaga hortagay garoonka Vitality Stadium. Ciyaartan u dhexeysa kooxaha Bournemouth iyo sidoo kale Arsenal waxay ka dhici doontaa garoonka Vitality Stadium, waxaana la daawan doonaa caawa 11-ka fiidnimo marka ay tahay. Aan intaa ku dhaafno ciyaaraha tartanka FA Cupka, kuwii la ciyaaray iyo kulanka dhacaya intaba, balse markan haddii aan eegno kulamada kale ee laga ciyaaray ee horyaalada kale sida La Liga, nadiga Atletico Madrid barbara ayay kala kulantay 0-0 ah kooxda Leganes, halka Celta Vigo 0-0 si lamid ah ay kala kulantay kooxda Eibar. Getafe ayaa 1-0 kaga adkaatay Real Betis, halka Real Sociedadna ay 3-0 ku dhufatay kooxda Mallorca. Balse kooxda Real Madrid ayaa qabatay hogaanka La Liga kadib fursadeeda ay ka faa'iideysteen. Guushay gaartay Los Blancos ayaa la micno ah inay saddex dhibcood oo nadiif ah ku qabteen hogaanka horyaalka La Liga, iyagoo oo ka faa'iideystay khasaaradii Barcelona uga timid kooxda Valencia. Ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Nacho ayaana kooxda Real Valladolid ka dhaliyey kadib daqiiqadii 78aad caawin uga timid ciyaaryahanka lagu magacaabo Toni Kroos.
Dhanka kale ee markaan eegnana Serie A-da dalka Talyaaniga, Inter iyo Cagliari 1-1 ayay isla dhaafi waayeen, iyadoo kooxda Inter Milan ay ka faa'iideysan weysay fursadda ay heshay. Lautaro Martinez ayaa goolka bilaabay 29 daqiiqo. Caawinsa waxaa sameeyey xidigii hore ee Unitedka Ashley Young. Young ayaana sameeyey caawintiisii ugu horreysay ee safashadiisii ugu horreysay kooxda Inter Milan ee ciyaartan. 34 sano jirka ahna xidigii hore ee kooxda waa qaranka England ayaa ku biiray kooxda Serie A-da booska labaad kaga jirta lacag dhan weliba 1.28 milyan oo pound oo kooxda Manchester United toddobaadkii ugu dambeeyey uu kaga yimid. Balse waxaa 78 daqiiqo barbareeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo ee xidiga la yidhaahdo Raja, balse 90-ka markay ahayd Lautaro Martinez ayaa kaarka casaanka qaatay. Veronana waxa ay 3-0 kaga badisay Lecce, halka Parma 2-0 ay kaga badisay Udinese, balse Sampdoria ayaa 0-0 la gashay kooxda Sassuolo. Romana waxay 1-1 la dhaafi weysay kooxda Lazio, balse Napoli ayaa guuldaro kusoo sagootisay macalinkoodii hore ee Maurizio Sarri. Naadiga Napoli ayaa garoonkeeda ku casuuntay kooxda Juventus, iyaga oo kusoo macsalaameeyey 2 gool iyo gool. Macalin Sarri ayaa waxa uu hortagay taageerayaasha kooxda Napoli markii ugu horreysay kulan ah isaga oo ku laabtay kooxda ee uu kasoo tegay 2018-kii. Waxa uuna bixiyey ayaa leeyahay hal xilli ciyaareed kooxda Chelsea ka hor inta uusan u dhaqaaqin xilli ciyaareedka ugu dambeysay Juventus. Waxa uu ka tegay kooxda iyada oo heerka ugu sarreysa ama rikoorka kooxda ee dhanka dhibcaha haysata 2017, 2018, balse waxa uu kusoo laabtay haatan isaga oo qaabilaya ama kasoo horjeedaba macalinka kooxda Juventus Maurizio Sarri ayaana ku laabtay kooxdiisii hore ee Napoli, balse waxaa lagu soo gabagabeeyey khasaaro. Inkasta oo Cristiano Ronaldo uu sii dheeraystay ee rikoorkiisa shaqsi ahaaneed uu ka sameynaya Serie A-da kadib markii uu gooldhalintiisa xiriirka ah ee sideeda kulan uu sii watay. Juventus ayaana haatan saddex dhibcood oo nadiif ah ka sarreysay Inter Milan oo ah markaasi halka ugu sarreysa Serie A keliya. Markoodii labaad ayayna xilli ciyaareedkan khasaare la kulmeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Piotr Zielinski ayaa 63 daqiiqo dhaliyey ee goolka koowaad, balse ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Lorenzo Insigne ayaa 86 daqiiqo ee caawin uga timid Jose Callejon waxa uu ku dhaliyey goolka labaad ee markaasi niyadda kasii dilay kooxda marwada duqda ah.
كايخون والتسويق، جول جول جول، إنسيني، جول! نابولي يمضي ولا يبالي. نابولي يا سلام، الليلة عنده أجمل الأقدام إنسيني في تحضير الهدف الأول.
Dhammaadkii ciyaarta Cristiano Ronaldo ayaa shabaqa gaaray kadib caawin uga timid Rodrigo Bentancur. Ronaldo ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Juventus ah ee dhaliya sideed kulan oo isku xigta goolal horyaalka tan iyo ninka lagu magacaabo David oo 2005-tii sidaa uu sameeyey. Napoli ayaana ku guuleysatay kadib lix kulan oo garoonkooda horyaalka oo aysan wax guul ah ku gaarin kadib afar jeer oo garoonkooda khasaare xiriir ay kala kulmayeen. Waa markii ugu horreysay ee xilli ciyaareed Serie A ah Juventus aysan sameynin hal kubad oo shuud oo bartaameed ah qaybta hore ee ciyaarta. Dhanka kalena Germany Bundesliga, Werder Bremen iyo Hoffenheim 3-0 waxaa ku badisay kooxda Hoffenheim, halka Bayer Leverkusenna 3-0 ay kaga badisay kooxda Fortuna. Balse Faransiiska Ligue 1-ka waxaa wada ciyaaray kooxaha Lyon iyo Toulouse, 3-0 kooxda Lyon ayaa ku badisay, halka Nantesna khasaaro 1-0 ay kala kulantay kooxda Paris. Lille waxa ay markaa khasaaro 2-0 ka gudoontay kooxda Paris Saint Germain. Waxaa goolasha 28 daqiiqo u dhaliyey kooxda PSG Neymar oo caawin ka helay laacibka lagu magacaabo Marco Verratti, balse kubadda rigoore ah oo ay heleen 52 daqiiqa markay ciyaarta ahayd waxaa mar kale shabaqa ku gaaray ciyaaryahankooda lagu magacaabo Neymar. Haddii aan intaa kaga gudubno ciyaarihii ee dhacay, waxaa inoo soo socda qodobo kale oo ka tirsan naadiga Tottenham Hotspur oo dib u bilowday wadahadaladii ay kula jirtay kooxda AC Milan iyo xidig qadka dhexe ee kooxda Sporting Lisbon Bruno Fernandes oo doonaya inuu u dhaqaaqo kooxda Real Madrid, balse markan.
Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, way go'aamiyeen kaydin gaadhi maaye.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 magaartiisna oo uu idinkaga imanaya. Naadiga Tottenham Hotspur ayaa dib u bilowday wadahadaladii ay kula jirtay kooxda AC Milan. Tottenham Hotspur ayaa dib usoo cusbooneysiisay ee dalab u dirista, iyaga oo doonaya saxiixa AC Milan weeraryahankooda ninka lagu magacaabo Piatek. Inkasta oo si aad ah loola xiriirinaya laacibka qaranka Poland horaantii bisha Janawari suuq furanka, Spurs ayaa ku guuldareysatay in ay markaa xiisaheeda ka dhabayso oo ay qaataan 24 sano jirka, balse waxaa loo ogolaaday kooxda Chelsea inay noqoto kooxda u furan Piatek, kaa oo nafsad ahaantiisa ee isu arka inuu yahay mid kursiga keydka ka ah garoonka San Siro marka la eego u dhaqaaqitaanka garoonkaasi ee Zlatan Ibrahimovic. Hase haatee, wargeyska ee Sky Sport Italia ayaa qoraya kooxda Spurska inay dib usoo celisay wadahadalada ay la gelayso kooxda reer Talyaani oo ku aadan in lasoo gabagabeeyo heshiiska. Kooxda Premier League ayaa doorbidaysa marka la eego heshiis amaah inay la meel dhigto, inkastoo kooxda Milan ay doonayso lacag kaash aynay ku hesho oo ah 25 milyan oo pound. Piatek waxa uu dhaliyey keliya afar gool 18 kulan oo Serie A-da uu kasoo muuqday ololahan. Dhanka kalena, xidiga qadka dhexe ee kooxda Sporting Lisbon Bruno Fernandes ayaa doonaya inuu u dhaqaaqo kooxda Real Madrid. Qaddhaxaha kooxda Sporting Lisbon Bruno Fernandes ayaa doorbidaya ku biiritaanka kooxda Real Madrid halkii uu dhaqaaqi lahaa Manchester United. Marka la eego ee suuq furankan, Fernandes waxaa si aad ah loola xiriirinayaa garoonka Old Trafford, balse waxa uu aqbala ayaa leeyahay ku biiritaanka Premier League weliba lacago aada u badan. Hase haatee, natiijada labada kooxood ayaan ahayn mid markaa la isku afgartay dhanka qiimaha. Wadahadalada ayaan laisla gaaray, inkastoo fursadda ay u badan tahay in ay noqoto mid aan iman marka la eego ku lug lahaanshiyaha ciyaaryahanka qaranka Portugal saxiixiisa. Wargeyska dalka Spain ka imanaya ayaana sheegay Fernandes inuu rajeynayo in iskudayga saxiixa kooxda Real Madrid halkii uu ka doorbidi lahaa ayaa leeyahay ka hor dhammaadka suuq furankan ee kooxda United-ka. Los Blancos ayaa daneynaysa ka hor bilaabashada ololahan kaliya waxa ay guda gashay xiisihiisa marka la eego kadib markii ay wax ka weydiisay islamarkaana ay wax ka baratay kooxda Sporting qiimaha ciyaaryahankan. Bortuqiiska ayaa haatan waxa ay ku qiimeysaa kooxdiisa lacag dhan 68 milyan oo pound. Daafaca Leicester City ninka lagu magacaabo Filip Benkovicna waxa uu qarka u saaran yahay inuu u dhaqaaqo kooxda Middlesbrough. Dambeedka kooxda ee Leicester City ee Philip ayaa u dhow inuu amaah ugu dhaqaaqo kooxda Championshipka ka dhisan ee Middlesbrough. Laacibka qaranka Kroatka ayaa ku biiray Foxes isaga oo ka tegay Dinamo Zagreb lacag dhan weliba 13 milyan oo pound 2018-kii, balse weli waxa uu sugayaa inuu ku lug yeesho kulan Premier Leagueaha ah kadib markii labadii xilli ciyaareed ugu dambeysay uu amaah kusoo qaatay kooxda Celtic, waxaana uu dhaliyey laba gool 28 kulan oo uu kasoo muuqda dhammaan tartamada. Wargeyska Daily Mail ayaa qoraya kooxda Middlesbrough inay ugu cadcaddahay saxiixa daafacan, balse waxay u dhaqaaqi karayaan ayaa leeyahay ee macalinka lagu magacaabo Brendan Rodgers in ay siiyaan ayaa leeyahay dambeedkan xulasho ah dhanka amaahda ah, iyada oo ay jiraan warar ku aadan in labada kooxood sidoo kale heshiiskas la meel dhigi karaan. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa in kooxo kale ay xiiseynayaan ciyaaryahankan oo sida Derby County, Bristol City oo ah kooxo kale oo doonaya laacibka Benkovic, balse kusoo kalaabashada kooxda Celtic ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in aysan markaa suurtagal tahay. Dhanka kalena, kooxda Crystal Palace ayaa diiday dalab kaga yimid kooxda PSV. Crystal Palace waxay iska diiday dalab uga yimid kooxda PSV Eindhoven oo ku aadan dambeedkooda bidix ee lagu magacaabo Patrick van Aanholt. 29 sano jirkan waxaa qandaraaskiisa ka harsan 18 bilood, waxaana lagu qiimeeyaa lacag leh 9 milyan oo pound. Laacibka qaranka Holland ayaa kasoo muuqday 17 kulan oo Premier League xilli ciyaareedkan, laba goolna waa uu dhaliyey, balse haba ciyaaristiisa tan iyo markii uu dhaawac kasoo gaaray kulan Crystal Palace barbare ee la gashay kooxda Southampton bishii ugu dambeysay ayaa shaki la gelinaya. Crystal Palace ayaa wax ka weydiisay ee Hearts dambeedkooda bidix ee lagu magacaabo Aaron Hickey, iyada oo sidoo kalena kooxda West Brom ciyaaryahankooda dambeedka buuxe ee lagu magacaabo Nathan Ferguson ay sidoo kale ay doonayaan, balse labada ciyaaryahan waxaa lagu qiimeeya ayaa leeyahay ciyaaryahanada ugu sarreeya ee kooxaha, inkasta oo kooxda haatan ay isku dayeyso ayaa leeyahay in ay qiimo hoose ay kula saxiixato midkood. Waxaa la aaminsan yahay Manchester City inay tahay koox xiiseynaysa ciyaaryahanka loo magacaabo ama Hickey, Tan iyo bilaabashadii xilli ciyaareedkan. Naadiga West Ham Unitedna waxa ay aragtaa dalabkii ay ka gudbisay Aaron Longi mid markaa laga soo diidayo. Naadiga West Ham United ayaa arkaysa amaahda ay ku dalbatay New York Red Bulls daafacooda ee lagu magacaabo Aaron Longi mid laga soo diiday. 27 sano jirka ayaa 16 jeer ka qayb qaatay iyo qaranka United States, balse kooxdiisa Red Bulls ayaa qayb ka ah tan iyo 2016. Markii ugu horreysana waxaa ciyaaryahankani uu u yahay, marka la eego markii uu yimidba kooxdan, ee ciyaaryahanada furaha u ah naadiga. Wargeyska Sky Sport News ayaa warinaya kooxda Hammerska in ay u bandhigtay lacag dhan 382,000 oo pound oo amaah ay ku doonayso daafacan dhexe, waxaana sidoo kale ay bixin karayaan ayaa leeyahay oo u furan lacag dhan 3.4 milyan oo pound oo xilli ciyaareedkan markaa uu idlaada ah. Hase haatee warbixinta waxay sheegaysaa kooxda MLSka inay iska diiday dalabka uga yimid kooxda ka dhisan England. Longi waxaa sidoo kale lala xiriirinaya ayaa leeyahay ee garoonka London Stadium ee xilli ciyaareedka ugu dambeysay suuq furanka, balse shaqadiisa adag waxaa la aaminsan yahay ayaa leeyahay in haatan uu u dhaqaaqi karo dhanka iyo Premier League. West Ham ayaa eegaysa inay ku guuleysato marka la eego ee Premier League markii ugu horeysay ee tan iyo kulan Premier League weeyaan tan iyo sanadka cusub, markaas oo ay soo dhaweynayeen hogaamiyaasha horyaalka ama ay martigelinayaanba maalinta Arbacada ah habeenkeeda kooxda Liverpool. Macalin Rafael Benitezna waxa uu qarka u saaran yahay inuu ku laabto kooxdiisii hore ee Newcastle. Rafael Benitez ayaa haatan loo soo bandhigay fursad uu ugu laabto kooxda ee Newcastle United mustaqbalka dhow. Waxaa markaa ee la warinayaa kooxda Magpies in ay horumar ka sameyneyso wadahadalada ku aadan in la meelmariyo ninka lagu magacaabo Steve Bruce shaqadiisa, balse waxaa wargeyska The Sun uu sheegayaa in madaxda cusub ee kooxda ay eegayaan inay dib ugu soo celiyaan Benitez inta lagu guda jiro ololahan, kadib markii ay ku guuldareysteen heshiis cusub oo usoo bandhigay ninka lagu magacaabo Mike Ashley Benitez. Sidoo kale dhanka iyo Shiinaha kooxda ka dhisan ee lagu magacaabo Dalian Yifang ka hor bilaabashada ololahan, waxaa haatan la warinayaa in macalinka Benitez oo lagu soo dhaweyn karay garoonka St James Park si uu ugu soo laabta ayaa leeyahay kubadda cagta England, balse waxaa qaadan kartaa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan inuu kusoo laabto kooxda. Ninkan Isbaanishka ah wuxuu ku guuleystay 62 ka mid ah 164 kulan oo uu maamulaya kooxda intii u dhexeysay ee Maaja 2016 iyo Juun 2019-ka. Qaybihii dambe ee barnaamijkana waan kusii dhawaaneynaaye. Markan haddii aan eegno wararka ugu hadalhaynta badan, Tottenham waxa ay ku dhowdahay PSV Eindhoven iyo Holland weeraryahankooda ninka lagu magacaabo Steven Bergwijn oo 22 sano jir ah, sida uu qoray wargeyska Mirror. Barcelonana waxay u bandhigtay lacag dhan 67 milyan oo pound saxiixa Monaco weeraryahankooda Wissam Ben Yedder. Laacibka qaranka Faransiiska ee 29 sano jirka ah ayaa loo adeegsan doonaa booska uu baneeyey ciyaaryahanka ka dhaawacan ee Luis Suarez, Foot Mercato sida laga soo xiganayo. Tottenhamna waxay dib u bilowday wadahadalada kooxda AC Milan ee ku aadan laacibka qaranka Poland ee lagu magacaabo Krzysztof Piatek oo 24 sano jir ah, Sky Italia ayaa laga soo xiganaya. Si waliba kooxda Chelseana waxay u bandhigtay dalab ayaa leeyahay laacibka Piatek, sida uu qoray wargeyska Star. Naadiga ee Manchester Unitedna waxay sare u qaaday doonitaankooda laacibka Sporting Lisbon qadka dhexe ee Bruno Fernandes, waxaana ay ku doonayaan lacag dhan 46.4 milyan oo pound, balse Bortuqiiska kooxda ah ayaa la filayaa in in ka badan ay markaa ku doonto, islamarkaana kooxo kale ay ka hesho ayaa leeyahay laacibka qaranka Portugal qiimaha lagu doonayo, wargeyska Times sida uu daabacay. Arsenalna waxay u dhowdahay inay kula dagaalanto kooxda Everton saxiixa laacibka qadka dhexe ee qaranka Colombia iyo Real Madrid James Rodriguez oo 28 sano jir ah, ee S ayaa laga soo xigtay. Naadiga Tottenhamna waxay markaa heli doontaa marka la eego lacag dhan 10 milyan oo pound oo ah haddii macalinkoodii hore ee Mauricio Pochettino oo koox kale uu maamulo kahor dhammaadka ololahan, wargeyska Mirror sida uu qorayo. Naadiga Sheffield Unitedna waxa ay markaa dooneysaa laacibka qadka dhexe ee Norway ee lagu magacaabo Sander Berge oo ay kasoo diiday kooxda Genk. Naadiga West Ham ayaa sidoo kale xiiseynaysa 21 sano jirkan, wargeyska Daily Mail sida uu qorayo.
Leeds United waxa ay u dhowdahay saxiixa RB Leipzig weeraryahankooda ee lagu magacaabo Jean Kevin Augustin oo 22 sano jir ah, amaah inta ka dhiman xilli ciyaareedkan ah. Laacibka qaranka Faransiiska ayaa amaah kusoo qaatay kooxda Monaco xilli ciyaareedkan bilowgiisii, sida uu qoray wargeyska Star. Arsenal daafacooda Shkodran Mustafina oo 27 sano jir ah waxaa lala xiriirinaya inuu ka tegi doono kooxda reer London ee xagaaga, balse macalinka kooxda Gunners-ka Mikel Arteta ayaa la aaminsan yahay in oo laacibka qaranka Jarmalka uu xirfadiisa kasii wato kooxda, wargeyska Telegraph sida uu qorayo. Bournemouthna waxay isku dayeysaa inay gabagabayso ninka lagu magacaabo Holmer oo 29 sano jir ah, islamarkaana qaranka Iceland u dhashay ee saxiixiisa, wargeyska 90 Minutes sida uu qorayo. Kooxda Charlton ayaa u dhow saxiixa ee laacibka Paul Pogba walaalkiis ee lagu magacaabo Florentin oo 29 sano jir ah, ee waxaana isku dayaan ayaa leeyahay in ay qaataan, wargeyska The Sun sida uu qorayo. Charlton sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa Tottenham iyo Republic of Ireland weeraryahankooda ninka lagu magacaabo Troy Parrott oo 17 sano jir ah, ama ahaan ayayna ku doonayaan, wargeyska Daily Mail sida uu qorayo. Evertonna waxay u dhowdahay saxiixa laacibka qaranka Uruguay qadka dhexe u maareeyay Inter Milan ee lagu magacaabo Matias Vecino, lacag dhan weliba 17 milyan oo pound, sida uu qorayo wargeyska Gazzetta dello Sport. Naadiga Manchester Unitedna waxaa markaa iska diida ayaa leeyahay ee dhimista lacag dhan 25 milyan oo pound oo ay duldhigtay laacibka Chris Smalling kooxda Roma oo ay ku dooneyso qiimo intaasi ka hooseeya, balse 29 sano jirka daafaca qaranka ee England ayaa xilli ciyaareed amaaha ugu maqan kooxda oo dooneysa ama isku daygeedu yahay inay si rasmi ah ku qaataan, wargeyska The Sun sida uu qoray. Naadiga AC Milan iyo sidoo kale ee qadhixihii hore ee kooxda Liverpool Suso oo 26 sano jir ah una dhashay qaranka Spain ayaa la filayaa inuu ku biro kooxda Sevilla, sida uu qoray wargeyska Calcio Mercato. Manchester Unitedna waxa ay weli baaqi kusii tahay ay rajeynaysaa saxiixa laacibka Juventus iyo sidoo kale qaranka Jarmalka qadka dhexe umaareeya ee Marqaan oo 26 sano jir ah, ahna laacib hore usoo maray kooxda Liverpool, sida uu qoray wargeyska Express. Burnley, Leeds, West Brom, Derby iyo Stoke dhammaantood waxay xiiseynayaan Saint Etienne daafacooda ninka lagu magacaabo Holland oo 22 sano jirka qaranka Cameroon ayaa markaa ay ku doonayaan heshiis amaaha oo inta ka dhiman xilli ciyaareedkana, sida uu qoray wargeyska L'Equipe. Manchester United ayaa u bandhigi doonta Sunderland qiimo sare oo ay ku dooneyso 16 sano jirka daafaca ee qaranka England ee lagu magacaabo Logan Paya, weliba heshiis 5 sannadood ah, kadib markii ee lala xiriiriyey ciyaaryahankan kooxda Arsenal, sida uu daabacay wargeyska The Sun. Barnaamijkeena xulka ayaan duhurnimadan jecelahaynaa intaa kusoo gabagabeeyo. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.